الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkheyr, sabax nuur, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina? Gurigan fiiriisooya iyo subaxnimo ee anaa kasoo horkaco familkoo dhan, caruurta iyo Saabriin. Qur-aanan sii shidaa, salaad subaxee tukadaa, Saabriina kacaa, salaad subaxee tukataa. Hadda xoogaa oraxanoo soo baxda 12 saac, hal saaco waxaa wax yar dhiman waaye, laakiin hal saac ay ku dhici rabtaa. Marka waa kaasa. Kadibna waxaa waaye Cuweymiro ordaya soo kacayo. Hadda waxaa mal wax yaraa qasay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalka u duwaayaa subaxdii hore. Anaga ciyaalka bisle mal wax yaris loo sameeyaa. Marmarna Saabriin way la cuntaa, marmarna waxaa waaye ma cunto, diet oo qooto qootay ku jirtaa, ma fahante? Ukun iyo waxaasay sameysataa. Marka maanta quraacda ciyaalka bisle waa Cuweymir iyo Cabiir bisle waaye. Ani Saabriin ma ku jirno. Ana horta subaxda alisiimaba quraacdabo, ciyaal kale inaa u sameeya iyo Saabriin maahe, ma quraacdo. Qadale iska cunaa iyo casho. Casho xataa ma cuno, qadale marmar cunaa. Soo markaa kasaa, insha Allah qadadeedana waan iila share garey doonaa waxyaalaha cuno ee iika qadadoodana qadada caadiga oo familka le waaye. Cuweymir waa kaasaa, baayo xunaa heeso meeshaana malax lagu duwooyaa ku dhaha. Haddii aad channelkeena ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, 300,000 usii soconaa. Like, share, comment aan iga ilaawin. Sabriin Cadeey faxfaxay soo noqotay, ee fanaaniin soo gashatay, alaabtii adduunkii meeshaan yaalaa la aruurinoyaa. Anna Cuweymira waxaan siiyey quraacdiisa. Cabiir way hurdoosaa saaka, alxamdulilah, maasha Allah. Ciyaalku way sii weynaadeen. Alisey ma soo kacaan hadda, 2 saac 3 saac ay soo kacaan Cuweymir, laakiin Alisey wuxuu usoo kacay shalay maqribkii oo ciyoo seexday, xalay ciyuu u seexday. Markuu ciyoo seexdo hal saac camal oo soo kaca, laakiin markuu xoogaa 3 saac habeennimo camal seexdo ama 2 saac bar, wuxuu soo kacaa 2 saac bar subaxnimo. Alxamdulilah, ilaa awlaadaha noo dhaafta, inta haysan ilaa si inta haysatana Allah u barakeeyo. Qalanjadii waa taasaa, fadhigay kala tuutuusisa, alaalaabeedii aruuriso, iska jafeysaa. Anigana waxaa waa Cuweymira xafaayi adduunka bedelaya, qolka Cuweymira ku jirnaa, gudaha ku jiraa. Soo marka waa kaasaa, shaqaa sharaf le, shaxaadaa ceeblaha la shaqeysto, nin boosha geesuu ka qabtaa guriganeeti, mafahanta? Cuweymir xataa allaa ka dhiga alaabtuu aruuriya oo qaabilsan yahay, laakiin saakuu iska caajisnaay maalmahan. Cuweymir lugtaa nawar uu soo baxay, aa ka bararsanaay, diinsiyaa ka mariyey daraada, diinsiya xabadsoodu soo gaday aa magaalada jira. Alxamdulilah, hadda wuu ii reystay, ilaa mahadiis waaye. Saabrin quruxna waa tanaa, fadhiga la hagaajinoyaa, la tuutuusinoyaa, aa nadiif laga dhigo fadhigan. Hadduu wasaqyaa ku dhaca, anaga dhan waa isna naceynaa. Alaalaabeeda markay daadsantaha horta ugu daranba aanisaa u nacbanaa fadhi alaalaabeed daadsan. Maxaa sameynahe? Ciyaalkiyaana rabaa inay ii dheedheelaan. Anyway, war manigu daalinayay. Halkan xabroog ha iga dhiman, makaa dhamaanaya lahayaa laalaawayaa. Soo bedel kheyr qabi, wax loo bedela Ilaahay ha keeno, allahuma aamiin. Soo marka waa kasaa, qof walbo muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo, qof walbo caafimaad qabo caafimaadka Allah u barakeeyo, qof walbo awlaada ka xanuunsan Allah u caafiyo, inta awlaad haysan awlaad baara oo saalixiin oo dayib Ilaaha siiya, allahuma aamiin. Anagana sidoo kale waalidiinteena inta nool Ilaah noo dhaafo, inta dhimatayna Jannatul Firdoos ayaa ugu duceyneynaa. Dadka shaqa la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan u sahlo, inta guur rabta guur xalaal oo dayib Ilaah u sahlo, inta familo khilaaf dhexyaala Ilaahay ha khilaafka ka dhex bixiyo, qoyskooda Allah u barakeeyo. Anagana sidoo kale ciyaalka Allah ii barakeeyo, Allah ila koriyo, Ilaahay ii xifdiyo, allahuma aamiin. Xoogeyga iyo Allah ii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa, suulideeda iska dhaqaya aniga waaye. Haddana tuukadeeda suulidaa dhaqayaa, gudaha iyo kor iyo dhulka iska nadiifinayaa. Waxaa waaye suulida qolka jiifka ku taala, waa inaa subax waliba must waa inaa iska dhaqada, iska lingareysid. Anigana waaba iska dhaqaa marmar, haweenka xataa waa dhaqaa markaa showerka sameysanayo ama aa qubeysanayo.
Horaa u dhaqaa, waayo ani muqusha derbiyada iyo waxa iiga halaawo. Waxaasna waxaa mask jirka ku dhaqdaa, waa kafeey. Mask jirka lagu dhaqaayo kafeeyaa sameystaa iyo sokor iyo liin dhanaan guriga ku sameysto. Soo habeenkii markaa korka ku dhaqanayo derbi dhan kafeega gaaraa, marka qasab waa habeen walibo derbiga waa iska dhaqaa. Soo marka hadda waa kaasaa, dhulkii adduunkii dhan waa iska dhaqa muqusha. Maasha Allah tabaarakallah, waa iska nadiifiyey. Iskoobeygaa soo qaatay, waa clean gareeyay, kadibna waa soo orday, qolka jiifkaa soo galay. Sariirta cabiir habeenkii waa soo sikiya oo isku dhejinaa, laakiin hadda waa kasaa, waa sii sikiyey. Fiyooraha meeshaasa saaran go-iyaa qaada, waa jafay. Walaahi bilaa routine saa ugu xiisteen aan igu xiisay, waana soo noqday. Insha Allah waxaa rajeynayaa caajiska iyo culeyska inuu Ilaahay iga qaado, allahuma aamiin. Walaahi routine sameynaa markaa dhoo aada u dhibsanaa aan nacaa, xataa video marabi. Marka Ilaahana caafiyo, culeyskana Ilaah naga qaado iyo caajiska, allahuma aamiin. Inta islaamna sidoo kale u rajeynayaa. Soo marka intaas hadaa kasoo gudbo, barkimihii go-iya iskala hagaajinaya, waa kala tootoosinaya. Jak waa kaasaa yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqaa sharaf leh abaa, shaxaada ceeb leh, Fartuun Gaabey shaqeysa abaa. Yaa dadka igu qaldamoy, naag dheer ii male markaa jidkii hormaateen ha cuudu bileysanina, ani le waaye. Barasho wanaagsan, halis barta ceeb maahin. Yaa halis barta naagtaaniiti, mana dheero mana gaabno, laakiin qeybta adi gaabnaanta le xigaa, mafahant? Dheeraan ha ii sheegina. Qoomka dhaadheer waa nii salaam, meeshaan ka salaamantiin. Qoomka ani ii gaagaabana iiga xuma dhihi kariye, Ilaahay nii dheereeya dhaha, kuwaasne baaqa u diraya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, dharkii iyo go-yaashii iyo wixii aaba bedel iyo laba xabaati oo dhulka tuurtuurnaayana la orday fakataax. Waxawaaye jikada agteeda geeyay meesha dharka lagu dhaqaayo, laakiin waa dhaqi doonaa, mashiinkaa gelinaa, arkeysiin. Iskoobbaa lasoo orday anigoo ee Fartuun fara gaab, astaqfirullah. Iskoobeyga dhac ku siisanayaa, inkastoo clean iska yahay, laakiin hal iskoobale iska marinaa guriga markastana way iska fiican tahay. Soo wax markaa kala tuusid in iska xaaqdo. Cuweymira imaado iska caajisan, sariirta saaray. Waa maantoo kale mala dhihi kara kasiko lugta xanuunoos wiilkee ha. Ilaahu ii dhaaf rabbi raxmaano, aamiin yaa rabbi. Anyway, markaa sii jeesti erele soo qoraa, soo xasuustaa, ku qoslooyaa. Dhib malahan, waxyaala qaarkoodoo leesoo qoro inaa inta ka sheega marabi, inaan ka hadlina marabi. Maalin walibo bili-aadan mala qanci karo, bili-aadan wax maloo sheegi karo. Haddaa wanaagsanana wanaageyga anoo i anfaca, haddaa xumaana xumaatadeeda ana i anface. Marka waa kaasaa, calaa kulli xaal inagana waa mahadsantihiin. Haddaa waana iisoo qorto waa mahadsanta, haddaa cay iisoo qorto waa mahadsanta, haddaa duco iisoo qorto all waa mahadsantihiin. Muhiimada ee waqtiga igelisay, waqtiga igu caasida isiisay, intaas baa kaaga mahadcelinaa. Dadka qaar dembiga iyo kala yareynooyin, kheyr Allah niisiiyo, dembigeena duul Ilaahay ma u waayaa lahay. Marka waa kaasaa, inigaa duulka ah mugo dembiga iyo kala yaree mugo. Walaahi bilaa talaa, hal ereygan ku qoslay, ereygaas yowmal ayaam waan iiga sheekey doonaa. Marka laakiin hadda marawinaa ka hadlo, faateen yaa. Waa kaasahay, alaabteeda la iska dhaqanooya. Naagtaa kabteed niima gasho inaa amaan iska siisiinaa roon. Naag tagtoo tilaabsato, afka xirataa, ilkii dhaadheera iska xiran, ma fahanteen? War maligu karaayo, iniga la daaleysiin. Shan xaba qaandaa dhaqooyaa, saxankii lagu quraacdo ciyaalka isaabrii quraacdeena la iska dhaqooyaa. Marka naagtaas oo saaki soo kacda gurigeed nadiifsatay, walaahi bilaa dadku mashquula way waalayiin. Ada waxaa laga yaabaa inaad sariirta jiifto ifiirinaysid, abaaya ha ifiirinin, kacee, afkan iska cadeeya, howshaa iska qabsa. Hadaa cadeysato nadaafad leedahayna, alaabta iyo guriga iska dhaq, please and please, waa ku baryaa, mafahante? Ani videoga waxaa kugu soo gudbinayo waxay tahay inaa waxa ana qabta camal aa qabatid, laakiin inaa ani ifiirsataa isoo caaniyaa. Kheyr Allah ku siiya abaaya macaanto, ka kac fadhiga, canjeerada qasee, reerka canjeerada u dub. Haddaa adiga reer leedoo luu qaba, naag weyn baa taanayaa, nin baa ku qabee, shaqeyso, shaqaa sharaf le, shaxaadaa ceeble, meesha gananka iisoo suranin. Yaa another level, shaqadaa kusoo xasuustay. Horta hadal qaar marmar oo serious dadka soo qorayaan oo muhiim ah oo in loogu jawaabo muhiim ay tahay, laakiin aad iyo aad ugu xumahay. Soomaaliya ka dhalanay, hadaa waa ka jawaabaa dhahda, waxaa lagu dhahayaa naceebaa heeyo, jeceelaa heeyo, dabaal waaye, aqlilee waaye. Marba waxaa lagu tilmaamaa Soo marka waxaa kaaga ro inaa aamustid. Cuweymira iska qeylinayo nuuqaata. Marka karaal noqdahay wiilkiina waay way ku kacsantahay maanta. Alaabtii iska bagay, meelaha iska titiraya, fridge-ka iska titiraya. Waayno waa kaasaay videogeena qeybihii u dambeeyay, gabagabada imaanay. Haddaa intaan soo gaartay adeeda markaaga mahad celinaya. Please subscribe, like, share, comment hanaga ilaawin. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa inoo balan videoga xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.